أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب هذا midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, filxahi boorintii, cala alisdiyaadi siyaadsigii korkiisana la isku booriyo, min alkhayri khayrka xaggiisa la siyaadsado, fii awaakhiri alcumri cumriga waqtiyada ugu dambeeya dhexdoodana la siyaadsado. Kitaabka Riyaadu Saalixiin ayaan ku jirnaa. Halkan waxaan ka gudagelaynaa baabka la yidhaahdo baabulxathi cala alisdiyaadi min alkhayr. Qofku maaragtay inuu khayrka badsado yaa la isku boorinayaa. Khayrku waa daacada Ilaahay, waa birigii iyo samafalkii gaarsiinaya qofka Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Marka cumrigiisoo dhan ayaa laga rabaa, laakiin si gooniya yaa waxaa loo sii tilmaamayaa awaakhirulcumri, maxaa yeelay waqtigii qofku adduunka uu ka tegi lahay weeye. Khayrul umuuri bilkhawaatim, umuurta midka ugu khayr badan oo la fiiriyaahi waa meelaha ugu dambeeya weeye. Marka daacadii uu la imaanayey iyo xasanaadkii barakaadkoodii markii uu heli lahay weeye adduunka inta ka tago. Sidaa darteeda si gooniya loogu sii baraarujinayaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: awalam nucammirkum, ma waanaan idiin cumri siin, maa cumri kaasoo yatadakaru uu waantoobo, fiihi cumrigaa dhexdiisa, man tadakara qofkii waantoobaya, wa jaa'akum yuusan idiin imaanin annadiiru kii digayey. Sidaasaa Ilaahay ku yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala qolada maaragtay, wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunnaa nacmal. Markii ahlu naarka markii naarta inta la geliyo ay yidhaahdaan: Ilaahayow, adduunyadii noo soo saar, camalkii hore aan la imaanaya camal aan ahayn ayaan camal falaynaa. Markaasuu Ilaahay ku leeyahay: miyaanan idin cumri siinin waqti aad ku waantoontaan oo uusan idiin imaanin mid idiin diga? Marka cumrigaas da'da uu yahay iyo nadiirkaas la yidhi waa dige oo waa digayaa nooca uu yahay yuu sharax dheer ka bixinayaa Imaamu Nawawi. Qaala bnu Cabbaasin, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhuma, waalmuxaqiquuna, qoladii muxaqiqiinta ahayn oo wax cilmiga xaqiijiyo mufasiriinta ahaay oo aayaddan fasirana ay yidhaahdeen, Ibnu Cabbaas iyo walmuxaqiquuna waa min baabi cadfil caami cala alkhaas. Muxaqiqiinta uu ka mid yahay, laakiin si gooniya waxaa loogu tilmaamay liannahu marjicu tafsiir, Qur-aanka kariimka tafsiirkiisa saldhigiisii weeye. Saxaabada dhexdooda waxaa looga bixiyey turjumaanu lqur'aan min bayni saxaaba, iyagoo raggii waaweynaayay iyo ay joogaan. Waa xikmad Ilaahay siiyey, sidaasaa si gooniya loogu sheegayahay muxaqiqiintuu ka mid yahay. Aayadda macnaheedu waxa weeye buu yidhi Ibnu Cabbaas iyo muxaqiqiintuba waxay yidhaahdeen, macnaahu Ilaahay qowlkiisa macnihiisu waxa weeye awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, macnihiisu waxa weeye awalam nucamirkum, waanaan idin cumri siin, sittiina 60 sanatan min sanatin oo sano, ma waanaan 60 sano idin gaarsiin. Taasaa tafsiirka labadaas imaam, macnaha muxaqiqiinta iyo Ibnu Cabbaas ay ku fasireen uu yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wayu'ayiduhu, tafsiirkaas waxaa xoojinaya, alxadiidu xadiidka, alladii xadiidkii sanadkuruhu aan ku xusi doonno baabka axaadiistiisa awalkooda in sha Allahu, Ilaahay hadduu doono, tacaalaa sarreeye. Wa cinda bni Abi Xaatim can Cadaa marfuucan: idaa kaana yowmu alqiyaama, qiyaamuhu markii uu dhaco, qiila waxaa la yidhaahdaa: ayna abnaa'u sittiin, aawe 60-ka wiilashiisii, dadkii 60-ka gaaray aaway? Wahuwa alcumru aladii qaala Allahu tacaala fiihi, waa cumriga Ilaahay uu yidhi awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Wakada rawaahu Ibnu Jariir wadabaraani min duruqin bacduha daciifun, kada fi akhbaari alacmaal ibni Fahd. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu qowlkaas Ilaahay waana idin cumri siinin cumri aad ku waantoontaan waqtigiisa.
Waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye 18, 18 sanatan min sanatin oo sano waana idin cumri siin. Awalam nucamirkum, waanaan idin cumri siinin, 18, 18 sanatan min sana. Qaala bnu ljawsi, sheekhaasi wuxuu yidhi fii Zaadi Lmasiir, kitaabkaas la yidhaha, qaala lahu Cadaa wa Wahab ibnu Munabih wa Abu Caaliya wa Qataada. Sidaas waxaa sheegay oo tilmaamay oo ku fasiray taabiciintaas. Qaala Qataadatu, wuxuu yidhi Qataada: duululcumri, cumriga dhirirkiisu, xujatun, xujo wey. Fanacuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magan galnay, an naqtara, inaan ku kadsoonno, biduulilcumri, cumriga dhirirkiisa. Qofka cumrigiisii aan ka faa'iidaysan oon ku cibaadaysanay waa ku kadsoomaye. Qad nasalat haadihi alaaya, aayaddani waxay ku soo degtay fii man balaqa 18, qof gaadhay 18 sanatan min sana. Ereygaasi sidaas weeye, fii man balaqa 18. Ereyo kala go-go-an laakiin aan macno lahayn oo meel ujeedan aan la oqoona hadda nusqadaan u dhigaysaa, laakiin maqsuudku waa sidaas. Qad nazalat hadihi alaayatu fii man balaqa 18 sana, 18 sano qofkii gaaray yay aayaddani kusoo degtay buu yidhi Qataada. Waqiila, waxaa la yidhi, yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa 40, 40, ama waxaad tidhahdaa walam nucamirkum, ma waanaan idin cumri siinin, 40 sanatan, 40 sano weeye macnuhu. Qaalahu, tafsiirkaasna waxaa yidhi Alxasan, Xasan Albasri, waxaa ku raacay Moxamed ibnu Saa'ib iyo Walkalbi iyo Wamasruuq ibnu Saciid. Dhammaantood iyaguna waxay qabaan cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu cudurdaarkiisa ku zuuliyey oo xujada looga dhigay inuu 40 sano yahay. Wa nuqila, waa la soo guuriyey tafsiirkaas, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaasa haddana laga soo guuriyey aydan noqoshee. Ahay akhrajahu Ibnu Jariir can Mujaahid canhu qaala: alcumru aladii acdara Allahu ila bni Aadam 40 sanatan. Sidaas ayuu soo guurinayaa Ibnu Jariirku oo uu sanadkiisa ku soo guuriyey oo Ibnu Cabaas laga soo guuriyey. Waxaan leeyahay Mujaahid ayaa Ibnu Cabaas ka soo guurinaya. Wakhtaarahu, waxaa doortay tafsiirkaas Ibnu Jariir, wanaqalahu hayruhu, kayrkiina waa soo raray. Wakaannahu, waaba isagoo akhadahu ka qaata tafsiirkaas min qowlihi tacaala: xataa idaa balaqa, markuu gaaro, ashuddahu, quwatulkamaalka, quwatulkamaalkiisa markuu gaaro, oo wabalaqa uu gaaro 40 sanatan, 40 sano. Aayaddaas uu ka qaatay oo labada aayadood uu isku fasiray. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wanaqaluu, weli waxaa socda waq cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka cudurdaarkiisa ku zuulinayo qadarkiisa. Wanaqaluu, waxay soo guuriyeen buu yidhi culummadu, anna ahlalmadiinati, magaaladii nabiga ee Madiine la dhihi jiray ehelkeedii, kaanuu waxay ahaayeen idaa balaqa axaduhum, qofkood hadduu gaaro 40, 40 sanatan min sana oo sano, tafaraqa, wuxuu u soo faaruq noqon jiray oo usoo firaaqoobi jiray lilcibaadati, cibaadada, cibaadadu usoo firaaqoobi jiray. Wa ilaa hada almacnaa, macnahanuu ramasa ishaaray bacduhum qaarkood biqowlihi, hadalkiisuu ku ishaaray: id ilcishruuna min Shacbaana wallat fawaasil shurba leylika binnahaar walaa tashrab biaqdaaxi siqaarin faqad daaqa azamaanu can isiqaar. Id ilcishruuna, 20, labaatankaasoo min Shacbaana, Shacbaan ka midihi, wallad hadday jeesata buu yidhi, fawaasil xariiri shurba leylika, hameenkaaga cabitaankiisa, binnahaari, maalinta la xariiri, walaa tashrabha, waxa ku cabin, biaqdaaxin, galaasyo, siqaarin oo yaryar, faqad daaqa zamaanu, zamankii wax ka ciriiriyamay, can isiqaari, kuwa yaryar. Macnaha uula jeedaa waxay tahay cishriinku waa thulutha shahri, bishu waa saddex tobnaad wey, waa saddex tobnaad. Saddexdii tobnaad marka laba ka mid ah yaa cishriinku noqonaya. Macnaha uula jeedaa wuxuu yahay arbaciinku waa thulutha alcumri, cumrigii waa 60, saddex tobnaad weeye, laba tobnaad oo la isku daray, waxaan leeyahay saddex tobnaad weeye, haa, saddex labaatanaad aan idhaahdo, saddex labaatanaad, 20, 40, 60, waa saddex meeloodoo min labaatana. Marka thuluthaanku muxuu noqonayaa? 40. Cumrigu marka waa 40. Shicirkaas saasuu ku ishaaraya, id ilcishruuna min Shacbaana wallad.
Macnaha wuxuu xoojinayaa tafsiirkii ahay cumriga lagu qofka lagu cudurdaar tiray waa 40. Qaala alqurdubiyu, imaamu alqurdubi wuxuu yidhi fi tafsiir, qaala bnu maalikin, ibnu maalik wuxuu yidhi saaxibu lalfiya, adraktu ahla alcilmi, ahlucilmigii baan soo haleelay, bibeledina, magaaladeenna, asagu reer Andalusow ahay, walxaal hum iyaguna yatlubuuna addunya, adduunyada ay dalbayaan, iyo walcilma, cilmiga, wayukhaaliduuna annaasa, dadkana ay dheehayaan. Faidaa balaquu, markay gaaraan, 40, 40 sanatan oo sano, tarakuu, waxay ka tegayaan, almukhaaladata, dheehidii, washtaqaluu, waxay ku shuqloomayaan, bilcibaadati, cibaado, xataa yaatiyahum lmowt, ilaa dhimashadu ay ka timaado. Isticmaalkaas dadkii salafu saalixa ah ay qaabkaas u dhaqmi jireenna wuxuu xoojinayaa cumriga lagu cudur tiray qofku inuu 40 yahay. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa cumriga lagu maaragtay cudurdaar tiray qofka albuluuqu, sinu lbuluuq wey, waa qaangaarka waqtigiisii weeye. Wahada alqowlu naqalahu albagawiyu walkhaazin fi tafsiir walam yucayinna qaa'ilahu. Wa sinuhu, buluuqa da'diisuna, cinda imaamina ashaafici 15 sana, waa 15, wa cinda alimaami Abi Xaniifana 18 sana. Ama alixtilaam, eleladka, iyo waimkaanuhu, suuraabidiisu, fahuwa isagu bacda istikmaali tisci, sagaalku markuu dhammaystirmo kadib weeye. Wayumkinu xamlu kalaami lmusanifi calayhi low qiila bih. Waayahay, marka cumriga qofka la siiyey oo cudurdaar uusan helaynin, hadhowna Ilaahay ku leeyahay ma waanan idin cumri siinin waqti aad ku waantoobi kartaan, tafaasiirtaas kala duwanaa laga bixiyey. Waa 60, waa 18, waa 40, intaasoo tafsiiruu leeyahay iyo kasii badanba. 40-ka ayna u badiyeen ayimadaas dambe isticmaalkii reer Madiina iyo dadkii kale oo salafu saalix ahay badankoodii. Wa jaa'akum nadiiru, nadiirkaas you rabaa haddana inuu fasiro. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, tacaalaa sarreeye, oo Ilaahay yidhi wajaa'akum, yuusan idiin iman, annadiiru, awalam nucamirkum tii hore u daba socdaa oo ku cadfan yahay. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi tafsiirka aayaddaas, waljumhuuru, madaxyaweynta culammaduna ay yidhaahdeen, Zayd bnu Cali iyo Ibnu Zayd iyo Sariyu Saqadi iyo culummadaas oo dhanaa ka mid ah, huwa nadiirku annabiyu, nabiga wey, sala allahu calayhi wasalam. Wajaa'akum, yuusan idiin imaan, annadiiru, kii idin digayey waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saasaa tafsiirku u badan yahay. Waqiila, waxaa la yidhi, ashaybu, cirada wey, cirada yaa loola jeedaa nadiirka. Qaala alqurdubiyu lianna Allaha tacaala bacaahu bashiiran wa nadiiran, Ilaahay wuxuu u soo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalama asagoo u bishaaraynaya dadkii raaca janno ugu bishaaraynaya, qofkii maaragtay caasiyana uga digaya cadaab, ilaa cibaadihi qatcan, goyn darteed, lixujatihim, xujadooda la goynayo. Marka waa nabiga, saasuu Imaam Alqurdubi xoojinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi rususha waxaan usoo dirnay lianlaa yakuuna, inuusan u ahaanin, linnaasi, dadka qiyaamaha, calallahi, Ilaahay korkiisa, xujatun, xujo, bacda arusuli, bacda irsaali rusul, oo aysnaan dadku dhihin Ilaahayow rasuul maxaad noogu soo diri weyda, markaasaan ku raaci lahayn. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa shaybu, waa cirada. Qaalahu, waxaa tafsiirkaas yidhi Ibnu Cabaas iyo wacikrima iyo wa Sufyaan ibnu Cuyayna iyo wagayruhumaa, gayrkood, ka Wakiic, kayrka Wakiic ibnu Ljaraax wa Xusein ibnu Lfadl walfaraa wadabari, dhammaantood sidaasay tilmaameen oo waa ciraday leeyihiin. Dakarahu alqurdubiyu. Qultu waqtasara calayhi albukhaariyu fi kitaabi riqaaqi min saxiixihi. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Lbukhaari xagga ku sheegaya, washaybu, shaybkuna, nadiirun, waa mid diga, liannahu shaybku ya'tii, wuxuu imaanaya, fii sini liktihaali, garmadownimada da'deeda u yimaadaa. Wa huwa isaguna shaybkuna calaamatun, waa astaan, calaamo wey, calaamadaasoo limufaaraqati sini siba, caruurnimadii da'deedii inuu qofku faaruqay ah, aladii sini sibihii huwa isagu sinu lahwi wallicbi, cayaarta iyo maaragtay baashaalka da'dii ahayd inuu qofku soo dhaafay oo aan baashaal u ekayn yaa ciradu tilmaamaysaa. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, ra'aytu shayba min nuduri lmanaaya lisaaxibihi waxasbuka min nadiir. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, ashayba, ciradii, Min nudurilmanaaya, geerida kuwa ka digaya xaal ay ka mid tahay, jamcu nadiirin, manaayaduna jamcu maniyatin oo geerida ah. Lisaaxibihi, saaxibkiisow shaybku u digaya. Waxasbuka, waxaa kugu filan buu yidhi, min nadiirin, mid digaya kugu filan oo ah cirada. Aayadahaasoo dhan sheikhu wuxuu u soo qaatay qofku inuu cumrigiisa ka faa'iidaysto, hadhowna uusan cudurdaar helaynin. Axaadiistii tilmaamaysay qofku mar haddii cumri la siiyo uu ku cibaadaysan karo inuusan aakhiro cudurdaar helaynin yaan halkan ka gelaynaa. Wallahu, Ilaahay baa aclamu oguu yidhi aayadaha tafaasiirtooda. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii, falawalu, xadiidka hore, ruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga baa Hurayre la yidhaha xaggiisa, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu nabigu yidhi: acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaqa 60 sana. Acdara, wuxuu cudurdaarkiisa zuuliyey, allaahu Ilaahay, ila mri'in min imri'in, qof xaggii, qofkaasoo akhara uu Ilaahay dibdhigay ajalahu, ajalkiisii, waqti uu dhiman lahay cumrigiisii Ilaahay uu dibdhigay, xataa intii balaqa uu qofkaasi ka gaaray 60, 60, sanatan min sanatin, oo sano. Tafsiirkii awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, tafsiirkii lagu fasiray 60-ka sano, xadiidkaana xoojinaya. Imaamu Nawawina hore uu noogu soo baraarujiyeyoo wayu'ayiduhu alxadiidu aladii sanadkuruhu in sha Allahu tacala, waa kisoo yidhi. Marka qofku mar haddii uu 60 gaaro, cudurdaarkiisii waa dhammaaday. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaariya xadiidkaasna wariyey. Acdara allaahu, acdara iyo ictadara waa kala macne. Acdara, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: alicdaaru isaalat lcudri. Icdaar mar haddaa maqashid waa cudurkii oo la zuuliyo, qofka cudurdaarkiisii oo la zuuliyo, waa laga hordegayaa. Dadku intay hadhow dhihi lahaayeen markii cadaabka gala la yidhaahdo, "Ilaahayow, haddii aad cumri isii laheed aan ku cibaadaysto waan cibaadaysan lahaa," yaa cumrigii la siiyey. Intay dhihi lahaayeen, "Rusul haddaad noo soo dirtid, Ilaahayow, waa rumayn lahayn, aasaan wanaagga camal fali lahayn," aa rusul la soo diray. Waa ka hordeg, waa laga hordegay. Icdaarka macnihiisu waa sidaas, waa loo cudurdaaray maahan, cudurdaar ma leh, cudurdaarkiisiyaa la zuuliyey wey, waa isaalat lcudri ee icdaa'u lcudri maaha. Acdara allaahu, acdara wuxuu cudurdaarkiisa zuuliyey allahu Ilaahay ila mri'in min imri'in, xuruufuljari yanubu bacduha can bacdin, ilaadaasoo bimacnaa min wey. Axadkaasoo akhara uu dibdhigay Ilaahay ajalahu, ajalkiisa, xataa intii balaqa uu ka gaaray 60, 60, sanatan min sana, oo sano. Macnuhuna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana Allaha tacaala lam yatruk lilcabdi shay-an fi lictidaari yatamasaku bih. Ilaahay addoonkaas uu cumriga siiyey ugama teginin cudurdaar uu qabsado oo hadhow ku cudurdaarto oo cibaadalaanta uga cudurdaarto. Imaamu Nawawi wuxuu sii fasirayaa acdara allahu ilaa mri'in akhara ajalahu xataa balaqa icdaarkaas. Qaala alculamaa'u, ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen xadiidka markay fasirayaan, macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye lam yatruk, Ilaahay ugama tegin, lahu, qofkaas 60-ka gaaray, cudran, cudurdaar ugama tegin oo ku cudurdaarto, id waqti ugama tegin amhalahu, Ilaahay uu u kaadiyey, haadihi midan, almuddata, ee muddada. Muddadaasaa la sugay oo hore lagama dilin. Mar hadduu 60 gaaray, wuxuu ku cudurdaartay ma hayste, ku cudurdaarto ma haystee, waxaa habboon inuu istikfaar iyo daaco iyo aakhiro uu maaragtay qaabilo oo uu xaggaas u jeegsto, adduunyada raadinteeda faraha badan iyo waxyaabahaas uu iska joojiyo. Dhinaca luqadou rabaa haddana acdarallaahuda, dhinacii culummadu tafsiirkoodii wuu soo guuriyey, dhinacii luqadana waa noo soo gudbinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa luqada dhexdeeda acdara arajulu, acdara waxaa cudur waayey, alrajulu, ninkii cuduruu waayey, maxaa yeele Ilaah zuuliyey cudurdaarkiisi. Idaa waqtigii baa la yidhaahdaa acdara rajulu balaqa, ninku uu gaaro, alghaayata, yoolka, haayadaasoo fi lcudri, cudurkii dhexdiisa. Marka qofkaani wax cudura ma lahan wey. Athani, xadiidka labaad ee baabu lxahi cala alisdiyaadi min alkhayr, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhuma, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Cumaru, Sayid Cumar, radia allahu tacaala canhu, yudkhilunii, mid igeliya, maca ashyaakhi Badrin, Beder duqowshadee duqyaasheedii ayuu micigooda geli jiray. Odayaashii Beder waa dadkii da'da weynaay wey oo Beder xaadiray, isaguna nin yaroo ahaa. Fakaana bacdahum, ashyaakhu Beder qaarkood, waaba isagoo wajada carooday fii nafsihi, nafsadiisa wuxuu uga carooday arrinkaas oo gelinta ah. Faqaala, markaasuu bacdigii wuxuu yidhi: lima maxaybuu yudkhilu Sayid Cumar uu soo gelinayaa haadaa wiilkan yarkaa macanaa micigeenna, walxaal lanaa annagana ay noo sugnaadeen abnaa'un wiilal, wiilashaasoo miluhu da'diisoo kale ah? Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: innahu wiilkan yaron idiin soo gelinayahay min xaysu makaan buu ka ahaaday xaggii calimtum aad og tihiin, waxaad og tihiinoo beyt nubuwa ayuu ka soo baxay. Fadacaanii, markaasuu ii yeeray aniga Ibnu Cabaasa Sayid Cumar daata yowmin maalin, ay fii yowmin, maalin dhexdeeda uu ii yeeray. Faadkhalanii, markaasuu isoo geliya macahum ashyaakhu Beder micigooda. Famaa ra'aytu, kuma aanan ogaanin annahu Sayid Cumar waa cilbitani, famaa ra'aytu ma aanan ogaanin annahu Sayid Cumar dacaanii inuu igu yeeray yowmaidin maalintaas ilaa liyuriyahum iyaga inuu tuso maahane waxa aan mudanahay oo soo gelintan aan ku mutay, waxaan ahay oo soo gelintan ku mutay oo cilmigaa Ilaahay siiyey. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar markuu ashyaakhu Beder iyo Ibnu Cabaas oo wiil yara isku soo daray: maa maxay baa taquuluuna aada leedihiin fii qowli illaahi, fii macnaa qowli illaah, Ilaahay qowlkiisa macnihiisa dhexdiisa, tacaalaa sarreeye, oo Ilaahay yidhi: idaa waqtigii jaa'a uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa oo muuminkiisa u gargaarayo, walfatxu iyo furashada Maka, wara'ayta annaasa dadkana aad arkaysid yadkhuluuna xaalay soo gelayaan fii diinillaahi, diinta Islaamka, afwaajan xaalay yihiin jamaacooyin. Markii arrinkaas aad aragtid waa calaame, fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix nazah Ilaahay oo u tasbiixso, mutalabisan xaalaa tahay mid ku dhahan bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa, wastakfirhu dembi dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbalid badane. Suuraddaas oo Ilaahay qowlkiisa ah ayuu macnihiisana oo weydiiyey uu yidhi raggii oo dhan. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: umirnaa, waxaana la faray, naxmadu inaan ku mahdinno Allaha Ilaahay, wanastakfiruhu dembi dhaafna weydiisanno, idaa waqtigii nusirnaa naloo gargaaro oo wafutixa la furo calaynaa dusheenna. Wasakata bacduhum, qaarkoodna waa ka aamuseen, falam yaqul bacdigu ma dhihin shay-an shay jawaaba. Faqaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi lii aniga igu yidhi: akadaalika sidaasoo kale miya taquulu leedahay aayadda macnaheeda yabna Cabbaasin, in Cabbaasow? Faqultu, markaasaan waxaan iru yidhi: laa, maya, tafsiir kalaan u hayaa. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: famaa maxay baa taquulu leedahay macnaha aaya suuradda? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: huwa macnaha suuraddu ajalu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ajashiisii wey, sala Allahu calayhi wasalam. Aclama wuxuu ogeysiiyey Ilaahay hu ajalkii lahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, markii uu yimaado nasriga Ilaahay iyo furashada Maka, wadaalika kaasina calaamatu ajalika, ajashaada calaamadeedii weeye. Fasabbix, Ilaahay nazah oo tasbiixso, bixamdi rabbika xaalad ku yahan tahay Rabbiga xamdigiisa, wastakfirhu Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaada tawaaban mid toobad aqbalid badan. Sidaas yaa Ilaahay yidhi. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: maa aclamu, anigu kama ogi, minhaa suuradda xaggeeda ilaa maa macno maahane, macnahaasu taquulu aada leedahay. Rawaahu Lbukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa wariyey weeye. Marka isdiyaadulkhayrkii ayuu ku jiraa istikfaarta in la badiyo, xamdiga la badiyo iyo waxyaabahaas oo dhan. Athaalithu, midka saddexaad, athaalithu xadiidka saddexaad, can Caaishata, Caaisha xaggeeda. Soomaanan aqrin hal mara miyaan aqrin? Aan hal mara ku laabto. Athaani, sida caadada noo ahayd. Athaani, xadiidka labaad, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa laga wariyey, radia allahu canhuma. Qaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana Cumaru, Sayid Cumar wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhuma, can Ibni Cabaasin wa Cumara, wuxuu ahay Sayid Cumar radia allahu canhu yudkhilunii inuu soo geliyo maca sheekhi Badrin. Ashyaakh waa jamcu shaykhin.
Ereyo badanaa lagu jamciyaa, afcaashaasaa ka mid a ashyaakhuna, horuu kusoo sheegay sheekhu. Markaasuu wuxuu leeyahay axadu jumuuci shaykh, mufradka shaykha jamacyadiisa midkood weeye ashyaakhu. Waqad dakartuhaa fii awali hada sharxi, waa runtiis, horuu kusoo xusay. Waalmuraadu minhu, waxaana looga jeedaa ashyaaqda dawul asnaani, da'da kuwa u saaxiibka, oo min asaxaabati, saxaabadii ah, albadriyiina ee Beder loo nisbeeyey. Wahum iyaguna min afaadili saxaabati, saxaabada kuwa ugu fadliga badan, wa akaarimihim, kuwa ugu karaamada badan wey. Ee yudkhiluhu Ibnu Cabaas uu soo gelinayay Sayid Cumar macahum, raggaas darajadaas la micigooda, fi lmashwarati, shawrka, iyo walmuhimaati, ariyaha arrimaha muhimka. Wa idkhaaluhu, Sayid Cumar soo gelintiisa uu soo geliyay Ibnu Cabaas macahum, ashyaaqu Beder micigoodana, maca kibari sinihim, da'dooda oo weyn, waa likibari qadrihi, darajadiisa weyn asaga, bimaa shay bayna ku weynaata, qadarkiisu ku weynaaday, shaygaasoo cindahu Ibnu Cabaas agtiisa kaasoo min alculuumi, cilmiyaal, iyo walmacaarifi, oqoonyaal ah. Waqad kaana, wuxuuna ahay Ibnu Cabaas, yusama, mid lagu magacaabo, huwa Ibnu Cabaaska, albaxra, baddii cilmiga. Limaada? Lisacati cilmihi, cilmigiisa waasic noqoshadiisa dartii wey. Fakaana bacdahum, qaarkood, qaala bnu Naxwi, wuxuu yidhi sheekhaasi, huwa bacdiga la tilmaamo halkan la ibhaamiyey Cabduraxmaan ibnu Cawf weeye, kamaa surixa bihi fi lbukhaariyi fii mowdicin aakhar. Riwaayo kale oon riwaayadan ahayna lagu caddeeyey ninka carooday inuu ahay Cabduraxmaan ibnu Cawf, laakiin halkan riwaayadu waxa weeye fakaana bacdahum, ashyaaqu Beder qaarkood, waaba isagoo wajada carooday, fii nafsihi, nafsadiisa wuxuu uga carooday arrintaas. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Sayid Cumar uu ku yidhi: lima tudkhilu, haddii ta maaragtay ay ku qoran tahay oo ta lagu mudaariceeyey, lima maxay baa tudkhilu usoo gelinaysaa Sayid Cumarow? Ya-na waa nusqooyinka qaaraa dhigaya. Lima maxaybuu yudkhilu u soo gelinayaa huwa Sayid Cumar haadaa macnaa, oo labada marba afcalo laga bixiyo, bidami lfawqiyati wa kasri lkhaa'i, tudkhilu almucjama, wa fii nuskhatin yadkhulu, yadkhulu oo uu soo gelayay markaas noqonaysaa bifatxi ltaxtiyati wa dami lmucjama. Marka haddii ya la akhriyana yadkhulu, haddii ta la akhriyana tudkhilu, macnahooduna waa kala duwan yaho. Lima maxaybaa tudkhilu usoo gelinaysaa, hadaadu markaas mafcuul bihi, faacilkiina waa mukhaadabka Sayid Cumar ah. Haddii yadkhulu la yidhaha, lima maxaybuu yadkhulu usoo gelayaa haadaa wiilkaani, waa Ibnu Cabaaskiyo yadkhulu faacilkeediiya haadaada noqonaya. Macnaa annaga micigeena, walxaal lana annagana u inoo sugnaadeen abnaa'un wiilal, wiilashaasoo miluhu Ibnu Cabaas oo kale ah oo ku da-ah. Sidaas markay yidhaahdeen, faqaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: inahu Ibnu Cabaas min xaysu makaan buu ka ahaaday calimtum aada ogaateen, ay min beyti nubuwati, nabinimada gurigeedii uu ka soo baxay, wa manbaci alculuumi, culumta makaanu burqashadoodii, wa masdari aaraa'i, ra'yiyaashii asadiidati ee toosneed makaanu fulitaankeeda. Intaasuu ka yimid ninkan, wax dheeraadahu wataa. Uma araada, markaas kadib wuxuu doonay Sayid Cumar ziyaadata bayaanin, caddayntii inuu sii kordhiyo, lisharafihi, Ibnu Cabaas sharafkiisa uu caddaynayo, bikatrati cilmihi, cilmigiisa farabadidiisana uu ku sharafoobay, cilmiga almuqtadii keenaya litaqadumihi, ilmaha ku da'daa in laga hormariyo, odayaasha ka da'da weyn lagu soo daro. Fadacaanii, wuu ii yeedhay buu yidhi Sayid Cumar, daata yowmin, maalin, faadkhalanii, wuxuu igeliyey, macahum, ashyaaqu Beder micigooda ayuu igeliyey buu yidhi, ugu soo daray. Famaa ra'aytu, kuma ma aanan ogaanin buu yidhi, annahu isagu Sayid Cumar dacaanii inuu igu yeeray yowmaidin maalintaas ilaa liyuriyahum, iyaga inuu ogeysiiyo maahane. Ra'aada iyo araada labadaba cilmiyaan ka macnaynay. Minii, aniga xaggaygana uu iyaga ka ogeysiiyo, maa astaxiqu bihi lidkhaala, waxa aan ku mudanayo in laysoo geliyo maca shuyuukhi albadriyiin. Riwaayada Ibnu Sacad waxay ahayd: amaa inii anigu sa uriikum, Sayid Cumaraa yidhi, sa uriikum, waxaan idin tusayaa, idin tusi doonaa, alyowma, maanta, minhu, Ibnu Cabaasna aan idinka tusi doonaa, maa tacrifuuna bihi, waxa aad ku garan doontaan, fadlahu, waxa uu dheer yahay carruurta ku da'da.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: maa taquuluuna, maxaad ku qowlaysaan ood ku leedihiin, fii qowlihi tacala, ilaahay qowlkiisa, idaa jaaa nasrullahi waalfatxu? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: umirnaa, waxaana la faray, an naxmad Allaha, ilahay inaan ku xamdino, wanastakfirahu, dembi dhaaf weydiisanno, idaa nusirna, haddii naloo gargaaro oo wafutixa, la furo, calaynaa, dusheenna. Yacnii qofka sidaas ku jawaabay suuraddii wuxuu ka dhigay mid kulminaysa ummadoo dhan oo ummadoo dhan ka hadlaysa. Wasakata bacduhum, qaarkoodna waa aamuseen, falam yaqul, ma uusan dhihinin qaarku, shay-an, shay ma dhihin. Faqaala lii, markaasuu Sayid Cumar wuxuu ugu yidhi: akadaalika, sidaas raggaasi ay yidhaahdeen miyaa taquulu leedahay, ya bna Cabaasin, Ibnu Cabaasow, mase tafsiir kalaad haydaa? Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: laa, malihi sidaas. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: famaa, maxay baa taquulu leedahay suuradda macnaheeda? Qultu, waxaan leeyahay buu yidhi: huwa, macnaha suuraddu, markaasaa damirka u celinaysaa, huwa, macnaha suuraddu, ajalu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ajashiisii weeye. Aclamahu, ajalka ayuu ogeysiiyey Ilaahay, lahu, rasuulka. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay markuu ogeysiinayay: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, wadalika, kaasina, calaamatu ajalika, ajashaada calaamadeedii wey. Fasabbixuu, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbalid badan. Faqaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: maa aclamu, kama ogi, minhaa, suuradda xaggeeda, ilaa maa taquulu, waxaad leedahay maane. Rawaahu, waxaa xadiidka wariyey Albukhaariyu. Athaalithu, xadiidka saddexaad, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha: maa sallaa, Muusa tukan, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, salaatan, salaad muusan tukanin, salaadaasoo bacda an nasalat, markay soo degtay kadib ah, hiya an nasalad, markay soo degtay kadib ah, waa soo socdaa faacilkii, caleyhi, nabiga dushiisana kusoo degtay, hadihi suura, idaa jaaa nasrullahi walfatxu, ilaa haddii uu tukado salaad nabigu sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, wuxuu lahaay, fiiha, salaada dhexdeeda, fii rukuucihaa wa sujuudihaa wey, tasbiixda halkaasi ku jirtaa, subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, sidaasuu nabigu lahaa. Subxaanaka, nasahnaantaada, nasahad nafsuka, naftaadiibaa nasahnaatay, subxaanaka, nasahnaantaada, oo ficil laazima yaa markaas lagu nasbinayaa oo ka horeeya, oo waa mafcuulmudlaq macnawiya ama waa mafcuulmudlaq lafdiya oo ismulmasdaraho. Subxaanaka sabbaxtuka, waan ku nasahay, subxaanaka, la nasahidaada, labada macnoba waa lagu fasiraay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, alleheenow, wabixamdika, xaalaan ku dhehanahay mahaddaada, allaahumma, allehayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Sidaasuu nabigu dhihi jiray. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaariyo Muslina isku raacay. Wa fii riwaayatin, wahabata fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo fi saxiixayni, saxiixeynka dhexdooda, riwaayadaasoo canhaa, Caaisha xaggeeda ka ahaatay oo Caaisha laga wariyey: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yukhiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda, subxaanaka allaahumma, subxaanaka, nasahnaantaada ama la nasahidaada, allaahuma, ya Allahu, ilaahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, allehna, wabixamdika, xamdigaaga xaalaan ku dheehanahay, allahuma, allehyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama. Fuqahada marka ay sharxayaan salaada, tasbiixda lagu aqriyo rukuucda iyo sujuudda, rukuucdana waxaa lagu akhriyaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, riwaayada ugu dheer wabixamdihi. Sujuuddana waxaa lagu akhriyaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Ayimadu ma isnaan qaadan xadiidkan, fuqahadu ma isnaan qaadan. Sababtay u qaada waayeenna waxa weeye, nabigeenu sala allahu calayhi wasalama wuxuu daa'imay subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa, labadaasuu daa'imay. Marka marmarna ducadan tan uu akhri jiray. Marka tii uu daa'imay oo nabigu akhrin jiray sala allahu alayh wasalama ayay qaateen. Ulajeedadu intaas weeye. Xadiidka inay khilaafsan yihiin ma ahan, axaadiistaas kale yay qaateen. Ibnu Callaan halkan uu ka baraarujinayaa wabixamdika allaahumma kfir lii, halkaas bal ka qabso. Wataqadama, waxaa hormaray buu yidhi, wajhu cadami akhdi lfuqahaa'i, fuqahada qaadashadooda la weyntooda wejigeeda, biqadiyati hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisana aysan qaadan, xaysu meeloo qaaluu ay yidhaahdeen innahu qofka tukanaya yaquulu wuxuu leeyahay fi rukuuci, rukuuca dhexdeeda, subxaana rabbiya alcadiim.
Wa fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa duuna maa dukira, laakiin dhihi maayo subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, duuna ma dukira fi hada alxadiidi min ana maa dakaruuhu. Sababta waxaa weeye min ana maa dakaruuhu, waxa ay Xuseen oo ah subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa in labadaas waqti la kala yidhaahdo, huwa isagu maa waadaba wuxuu daa'imay weeye calayhi isaga korkiisa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam tuula cumrihi, cumrigiisa dhirirkiisii kama tegi jirin. Wagayruhu, tasbiixdan kayrkeedna oo mida oo mima damahu ilayhi, wagayruhu kaas kayrkiisna oo sida xadiidkan tou tilmaamayo kalaana ah, mimaa kiibuu ka mid yahay damahu oo u dumay nabigu ilayhi kii ou daa'imay taaratan, waاqtasara calayhi ukhraa, marna uu ku gaabsaday fii bacdi alawqaat. Marka sidaasay u qaateen xadiidkaas kale, xadiidkaas kale ay qaateen. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, aan halkaas kugu celiyo, Umuna Caaisha waxay tidhi wuxuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, saasuu dhihi jiray. Yata'awalu xaal uu ku camal falayay alqur'aana, qur'aanka, saasay Umuna Caaisha tidhi. Yata'awaludaasuu fasirayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi macnaa yata'awalu lqur'aana, yata'awalu lqur'aana macnaheedu ee yacmalu wuxuu ku camal fali jiray maa shay shaygaasoo umira la faray bihi shayga, shaygaasoo fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa ahaaday, kaasoo fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa dhexdiisa, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo limuslimin Muslim u sugnaatay, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yuktiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo qabla an yamuuta intuusan dhiman subxaanaka wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayka. Subxaanaka ilaahw la nasahidaada ayaan ku nasahaya, wabixamdika xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, astakfiruka dembidhaafaan ku weydiisanayaa, waatuubu waxaana u toobadkeenaha un u soo laabanaya ilayka adiga intika. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, maa maxay bay haadihi midaan tahay alkalimaatu ee erayada allatii kalimaadkii araaka aan ku arko axdadtaha xaal aad soo durisiisay ood maaragta akhrinaysood mar kasta la imaanaysid, taquulu xaal aad ku qowlaysid oo aad akhrinaysid haa kalimaadka, jumladu waa xaalo. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam jucilat lii waxaa la ii yeelay calaamatun calaamo, calaamadaasoo fii ummatii ummaddayda dhexdeeda ah. Idaa ra'aytuhaa calaamadaas markaan arko qultuhaa erayadaasaan leeyahay. Oo calaamadaasi maxay tahay? Waa tan idaa jaaa nasrullaahi walfatxu ilaa aakhiri suurati, suuradda akhirkeeda inta laga gaarayo taasa calaama ii ah. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaay, riwaayadaasoo lahu imaamu Muslim u sugnaatay haddana, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yukhiru mid badiya min qowli subxaana allah wabixamdihi astaqfiru allah wa atuubu ilayh, intaasuu nabigu badi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaalat waxay tihi Caaisha, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, araaka waa ku arkaa tukhiru xaal aad badinaysid min qowli subxaana allahi wabixamdihi astaqfiru llah wa atuubu ilayhi, intaa qowlkooda adoo badinayaan ku arkaa. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam akhbaranii wuxuu ii warramay Rabbii, Rabbigay uu iga warramay, annii anugu sa araa inaan arki doono calaamatan calaamo, calaamadaasoo fii ummatii ummaddayda dhexdeeda. Fa idaa waqtigii ra'aytuhaa calaamadda aan arkana akhartu waxaan badinayaa min qowli subxaana allahi wabixamdihi astaqfir allah waatuubu ilayh. Faqad ra'aytuhaa, faqad xaqiiqanimaan ra'aytuhaa calaamadii arkay. Oo calaamadaasi maxay tahay? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu. Idaa jaa hadduu yimaado nasrullaahi ilaahay uu gargaaridiisa uu nabigiisa uu gargaarayo iyo walfatxu furashadii Maka, fatxu Maka wey. Wara'ayta annaasa dadkan aad aragtid yadkhuluuna xaalay soo gelayaan fii diin illahi ilahay diinkiisa islaamka afwaajan xaalay yihiin jamaacooyin. Fasabbix nazah ilaahay oo ilaahay u tasbiixso mutalabisan xaalaa tahay mid ku dhahan bixamdi rabbika Rabbiga xamdigiisa, wastakfirhu ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu ilaahay kaana wuxuu ahaada tawaaban mid toobad aqbalid badan. Araabicu xadiidka afaraad can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik in allaha ilaahay caza qaalib ahay wajalla weynaaye taabaca wuxuu israacraaciyey ilaahay alwaxya waxyigii, waxyigii buu ilaahay badiyey calaa rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa korkiisana uu ku waxyoonayey sala allahu calayhi wasalama qabla wafaatihi nabiga dhimashadiisa ka hor. Halkaas qubayla wafaatihi miyuu idiin dhigaa mase qabla wafaatihi? Qubayladaasaa la rabaa. Qubayla wafaatihi dhimashadiisii horyarowgeedii, yacni intuusan dhiman wax yar ka hor.
Xataa intii tuwufiya nabiga laga oofsaday, akthara maa xaal uu yahay waqti kan ugu badan, waqtigaasoo kaana alwaxyu waxyigu u ahaaday waqtigaa dhexdiisa. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam cilmigiisu waxyiyuu ahaa. Markii cumrigiisu soo dhowaaday ayaa waxyigii badankiisu kusoo degay wey, waxyigii badankiisu uu kusoo degay, waxyigii badankiisa kusoo degay. Maxaa yeelay wixii caalamkan loogu talagalay noloshiisa iyo maaragtay qaabkiisa oo waxyi ahaa ayaa la rabay in la dhammaystiro intaan nabigu dhiman sala allahu calayhi wasalam. Alkhamisu, xadiidka shanaad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Halkaas qaala nabiyu miyaad haysataan mise qaala rasuulullaahi? Qaala nabiyu miyaad haysataan? Rasuulullaahi miyaa qolada matnigu haysataa? Qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yubcathu, waa la soo bixinayaa, kullu cabdin, addoon kasta, calaa maa shay dushiisa lagu soo bixinayaa, shaygaasoo maata uu addoonku ku dhintay, caleyhi, shayga korkiisa. Addoonka loo jeedaayo waa kan mukalafka, xorba ha ahaado hadduu rabo, qof dumara ha ahaado, qof walbaba wixii uu ku dhintay ayaa dushiisa lagu soo bixinayaa. Marka xadiidku wuxuu ku boorinayaa insaanka camalkiisa inuu hagaajiyo, sunnada nabigana ou laasimo sala allahu calayhi wasalam xaalooyinkiisoo dhan, ikhlaasna uu laasimo oo Ilaahay camalka u gaar yeelayo, hadalka iyo camalka dhammaan, si uu xaaladaas wanaagsan ugu dhinto looguna soo bixiyo. Baabkii aan ku jirnay xadiidkan uu sheikhu u dabamariyey. Muxuu xadiidku ku boorinayaa dadka? Calaa taxsiini alcamali, camalka inuu wanaajiyaan, walisdiyaadi min adaacaati, daacooyinka inuu la siyaadsado, fii saa'iri alawqaati, waqtiyaashoo dhan. Maxaa yeelay maraad dhimanaysid ma ogid, maraad dhimanaysid ma ogid, gaar ahaan awaakhirulcumriga iyo qofka marka da'diisu weynaato iyo marka uu jiran yahay, markaasuuba kusii habboon yahay inuu adduunyada ka jeesto oo aakhirada uu qaabilo, iyadoo mar kasta la yska rabo aakhirada xaggeeda in loo jeesto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.